Ronaldo wuxuu noqonayaa ciyaartoyga ugu mushaharka badan ee dunida. Waxaanu helayaa shan qasri oo ka mid ah oo ku yaala magaalooyinka ugu waaweyn dalka Sacuudiga, waana hadiyada ay ugu tala gashay maamulka sare dalka Sacuudiga. Iminkana uu doonayo wixii uu Yurub ka sameeyey inuu ka sameeyo qaaradda Aasiya. Cristiano Ronaldo, waxaynu daawanay Ronaldo oo ciyaaraya Madrid iyo Cristiano oo ciyaaraya Manchester, Ronaldo oo Juventus ka tirsan iyo Cristiano oo ciyaaraya xulka qaranka Portugiiska, uu yahay kan ugu fiican ee soo maray xulka qaranka Portugiiska. Samiyaad og tahay, daawade, hadda inaynu daawan doono Ronaldo oo jooga qaaradda Aasiya una ciyaaraya kooxda Al Nasri ee dalka Sacuudiga. Ronaldo xafladiisii waxaa ka qayb galay kumanaan dad ah, kuwaasoo lagu soo bandhigayay imaatinku Ronaldo ka ciyaari doono kooxda Al Nasri. Haddaba warbaahinta dunida ayaa heshay waxyaabuhu Cristiano Ronaldo ku faa'idi doono heshiiska uu ku saxeexay kooxda Al Nasri. Weeraryahankan oo lasoo bandhigay xalay toole 7dii fiidnimo ayaa ka sangariyay arrimo badan oo ay ka mid yihiin inuu Al Nasri ka doortay kooxo badan oo Yurub ah. Waxaanu caddeeyey inuu soo dhammaaday wakhtigii uu joogay qaaradda Yurub, iminkana uu doonayo wixii uu Yurub ka sameeyey inuu ka sameeyo qaaradda Aasiya. Laacibkii ugu fiicnaa 15kii sane ugu dambeeyey qaaradda Yurub ka dhashay ee Cristiano Ronaldo ayaa helaya waxyaabo aanu helin ciyaartoy ka mid oo ka horreeyey dunida. Waxaanu helayaa shan qasri oo ka mid ah oo ku yaala magaalooyinka ugu waaweyn dalka Sacuudiga, waana hadiyada ay ugu tala gashay maamulka sare dalka Sacuudiga u horeeyo hogaamiyaha daada yar, dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Hogaamiyahan daada yar ayaa maamula kooxdani, waxaanay ka mid tahay sanduuqiisa horumarinta Sacuudiga uu maamulo Maxamed bin Salmaan. Ronaldo ayaa heli doona 200 oo staff oo ka mid a dadka ilaalinaya si uu ugu noolaado nololteedii ugu wanaagsaneyd. Haddii aad ogeyd Ronaldo oo helaya 200 oo milyan, waxaa hadda Sacuudiga ku ilaalin doonaa 200 oo ka mid a ilaalaha khaaska ee dalka Sacuudiga. Ronaldo kubadda cagtu waxay Aasiya usoo dhaweysay si wanaagsan. Marka laga tago inuu Yurub ka soo dhammaaday, Ronaldo wuxuu noqonayaa ciyaartoyga ugu mushaharka badan ee dunida. Cristiano Ronaldo markan wuxuu toos u joogaa qaaradda Aasiya, waxaanu kasoo muuqan doonaa ciyaaraha Championka Aasiya iyo ciyaaraha dalkaasi Sacuudiga. Muhiimadda ugu weyna waa Ronaldo oo 200 oo milyan labadii sano ka qaadanaya dalkaasi Sacuudiga. Haddaba daawade, Ronaldo miyuu faa'iiday heshiiskan ugu biiray Sacuudiga, mise Ronaldo wuu khasaaray oo waxaa soo gabagabooday waayihii kubadda cagta? Fadlan ra'yigaaga nagu reeb commentiga. Khaalid Indho, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.